Waxaad u jeediin masjidkii inuu bilaaban yahay, shaqadiisina aysan kow joogin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo muslimiinta ah oo muxsiniin iyo muxsinaad isugu jira, rag iyo dumar, ayaana masjidka ka qayb qaadanaya, ayaguuna sugayaa. Marka meesha ugu khayr badneed cid kastoo adduunkan joogta waa ay ka tegaysaa. Waxaa birri u baxsa lahaynay waa waxa beydkaas Ilaahay aanu ku darayno. Masaajid fara badanay Soomaalidu dhistay, waxaana lagu og yahay dadka Soomaaliyeed rag iyo dumar inay guryaha Ilaahay ay dhisaan oy waxooda ay hormarsadaan. Marka khasnad Ilaahay agtiisa noo taalla weeye. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa masjidkaas in maaragtayaa oo xaafad aan masaajid lahaynin ku yaalla oo dadku masaajid ay u baahan yihiin ooy guryaha ku dukadaan in si degdega masjidkaas loo dhiso.
Waxaan iskugu imaanay maanta Ilaahay idankiis masaajidkii uu waqfay Macalin Cabdulle Ciise oo hadda dhismo uu ku socdo, hawshiisa ay socoto. Masaajidka wuxuu u baahan yahay dhagax, wuxuu u baahan yahay jaay, wuxuu u baahan yahay bir buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maanadoo bare iyo dadkii wax dhisahayay shaqadoodii wax lagu qaban lahaa. Howlihiisa aaday u fara badan yihiin. Waxaa weeye alwaax buu u baahan yahay, wax allaale wixii masaajidka u baahan yahay ayaa waxaa la rabaa masaajidkan oo xaafadan aad ay ugu baahan taho meel aan masaajid ka oolin hadda laga dhisahayo.
Qof walba waxau haysto khasnadiisa ka soo furo ee Ilaahay khasnadiisa ha gashado si maalinta biri qiyaamo ugu baxsado.